Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine haddii aynu fiirino, Serhiy Haidai, gobernatoraha gobolka Luhansk ee bariga waddankaasi Ukraine, waxa uu sheegay inay ka baqdin qabaan in dhimashadu ay gaartay ilaa iyo 60 qof ugu yaraan duqeyn Sabtidii lasoo dhaafay ciidamada Ruushka ay ka fuliyeen iskuul ku yaala tuulo gobolkaasi dhacda. Jeyda waxa uu hadalkiisii intaa uu ku daray ciidamada Ruushka in ay Sabtidii ay bam ay ku dhufteen iskuulkaasi ku yaala, ayaa layidhi, tuulada Beloharavka, waxaana la tilmaamayaa in 90 qof ugu yaraan ay iskuulka gabaad ay ka dhiganayeen. Waxaa ka kacay halkaasi, ayaa la yidhi, dab aada u xoogan dhismaha iskuulka. Waxaa lasoo saaray 27 qof oo asal ahaan 90 qof ka koobnaa meydkoodii, waxaana la tilmaamayaa in ilaa iyo hadda ay dad kale ay dhulka hoostiisii ay ku jiraan oo guriga kula dumay. Dadka iyagu gurmadka fidinaya ayaa waxa ku adag, ayaa layidhi, in ay si fudud ay dadka ay uga soo saaraan iskuulkaasi dumay, maadaama bam ay ku dhufteen diyuuradaha dagaalka ee waddankaasi Ruushka. 11 qof ugu yaraan ayaa waxaa la tilmaamayaa in ilaa iyo hadda ay yihiin kuwo meel ka baxsan iskuulka ama dibadiisaba ku goodansan amaba dhismaha uu kula dumay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu ku sifeeyey duqeynta iskuulkaasi loo geystay mid walwal leh oo ay aad ay u cambaareynayaan. Waxa uu dalbaday in dadka rayidka la badbaadiyo, sida uu hadalka u dhigay afhayeen xogayaha guud u hadlay. Bayaanka Stephen Dujarric ayaa waxa uu u dhignaa: duqeynta lala bartilmaameysaday 7dii bishani May iskuulka ku yaala tuulada gobolka Luhansk waxa ay tahay mid muujinaysa in lagu xadgudbayo badbaadinta dadka rayidka iyo sidoo kale in la burburiyo dhismooyinka magaalada. Waxa uu sidoo kale hadalkiisii intaa uu ku daray in weerarka noocaasi oo kalea mar kale Qaramada Midoobay uu soo xusuusinayo beegsiga lagu hayo dadka rayidka, taa oo dhibaato weyn ay ka dhalan doonto. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay duqeyn kale ay ka geysteen warshadda birta sameysa, halkaasi oo meesha ugu dambeysay oo ciidamada Ukraine ee magaalada Mariupol ee xeebta dhacda ay ku dhuumaaleysanayaan. Wadciga magaalada iyo sidoo kale warshadaasi goodansan ayaa waxa ay kooxaha goonigosadka Donetsk ay sheegeen in ilaa hadda laga soo samata bixiyey 145 qof oo rayid ah, kuwaasi oo magaalada ku goodansanaa. Magaaladaasi waxaa la tilmaamay inay gudaha ay u galeen ilaa iyo 8 bas oo horey usoo qaaday 174 qof oo rayid ah. Waxaa ku jira, ayaa layidhi, 40 qof oo iyagu laga soo saaray warshada birta sameysa ee magaalada Mariupol. Marat Khusnullin, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Ruushka, ayaa bartiisa Telegramka waxa uu soo dhigay in uu booqday magaalada Mariupol gelinkii dambe ee Axaddi. Waxauu mas-uulkaasi Raashiyaanka uu sheegay in magaalada ay tahay mid ku goodoonsan amaba ku dhirirsan badda Azov, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in duqeynta dalkaasi Ruushka ee toddobaadadii lasoo dhaafayba ay ahaayeen kuwo magaalada la bartilmaameysanayay duqeyn aada u xoogan. Taliyaha ciidamada kooxda Azov ee taabacsan ciidanka Ukraine ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada Ruushka ay weli ay sii wadaan weerarada ay ka geysanayaan magaaladaasi goodansan. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray inay u baahan yihiin gargaar deg deg ah oo ay xukuumadda Ukraine la soo gaarto, gaar ahaan in ay ama la helo dhinac kale oo saddexaad oo ku dhawaaqa xabajoojin la kala dhex dhigo ciidamada Ukraine iyo sidoo kale kuwa Ruushka, si dadka dhaawac ah iyo sidoo kale meydadkaba looga soo saara, ayaa la yidhi, warshadaasi. Wasaaradda difaaca ee dalkaasi Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in ay burburisay saldhigyo ay lahaayeen ciidamada waddankaasi Ukraine oo ay xiriir gooniah ay ku sameyn jireen. Saldhiggaasi military ayaa waxa uu ahaa, ayaa layidhi, mid u dhow tuulada Artesies, waxaana la tilmaamayaa inay ahayd goobta hagta dagaalka Ukraine ee dhinaca bari ka socda. Kooxaha goonigosadka ee Donetsk ayaa waxa ay tilmaameen in laba magaalo ay gacanta ay ku dhigeen kadib markii dagaal xoogan ay la galeen ciidamada waddankaasi Ukraine. Dhinacii Luhansk, kooxaha goonigosadku waxa ay tilmaameen in magaalo istaraatiiji ah ay kala wareegeen ciidamada waddanka Ukraine ee koonfurta ku sugnaa. Sawiro lasoo qaaday waxa ay muujinayeen ciidamada oo dhinacya keenta iyagoo usii cararaya.
Maadaama ciidamada Ukraine ay heleen, ayaa la yidhi, taageero kale oo gurmad ah. Waxaana ciidamada Ukraine ay shaacay ka qaadeen in wax badan oo hub ah iyo sidoo kale shixnado kale oo ay ku dagaalamayeen oo hubkoodii ah ay kasoo dhaqaaqeen, maadaama dagaalka aada ugu xoogeysay. Magaalada Odesa ee koonfurta Ukraine dhacda, wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in gantaal lala bartilmaameysaday mid ka mid ah xeebaha magaalada, waxaana uu tilmaamayaa in lagu dhuftay meel dalxiis oo magaalada ku taala, halkaasi oo lasoo duubay iyadoo dab xoogan uu ka kacayo. Kooxaha gurmadka ee koonfurta ayaa iyagu waxa ay shaaci ka qaadeen in difaacyadoodii dhinaca cirka ay isku dayayaan inay ka hortagaan gantaalada ka imaanaya magaalada Odesa. Hay-adda guud ee militariga ee waddankaasi Ukraine waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushka ay sii wadaan weerarkoodii joogtada ah ee bariga waddankaasi. Waxay doonayaan, hadafkooduna uu yahay inay la wareegaan magaalooyinka Donetsk, Lugansk, Kherson, waxaana ay tilmaameen in ay doonayaan in wadada dheer ee Crimea in ay hadda ay noqoto mid gacanta ay ku dhigaan. Ruushka ayaa waxa uu qorsheynayaa, ayaa layidhi, in dagaalkii ugu xooganaa amaba weeraradiisi kuwii ugu xooganaa maalmaha soo socda in uu kaga dhawaaqo waddankaasi, maadaama uu doonayo in uu gacanta uu ku dhigo magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Ukraine ee Kiev.